Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan waxaanu kaga hadlaynaa shan fikrad ganacsi oo aad maal gashan karto, kuwaas oo xilligan fursadoodu bannaan tahay, dadkuna ay baahi u qabaan. Fikradda koowaad waa online cooking school. Waxaa jira colleges badan oo xilligan online-ka ku bixiya maadooyin kala duwan oo ay dadku ka bartaan, sida caafimaadka, luqadaha, teknolojiyadda iyo waxyaabaha la midka ah. Balse ma arag college ama dugsi bixiya qaabka cuntada loo kariyo. Waxaad ku bilaabi kartaa inaad fiidiyo soo duubto, kadibna soo dhigto website-kaaga ama Telegramka aad ugu tala gashay in dadku wax ka bartaan. Si aad u bilowdo dugsi online-ka, waxaa lagaaga baahan yahay inaad casharada duubto, inaad page samaysato, kadibna xayeysiis heer sare u samayso aqoonta aad bixinayso. Dugsigan online-ka waxaa arday ka noqon kara haweenka qoysaska cuntada u kariya, shaqaalaha ka shaqeeya makhaayadaha iyo hoteelada. Ganacsigan waxaa bilaabi kara qof aqoon dheeri ah u leh qaabka loo kariyo cuntada asaasiga iyo cuntada casriga ah ee laga isticmaalo guud ahaan dunida. Ganacsiga labaad waa inaad bilowdo YouTube channel. Waxaa laga yaabaa inay layaab kugu noqoto sababtaan fursadaha aad dakhli ka samayn karto ugu soo daray YouTube-ka. Fursadda halkan ku jirta waa mid mustaqbal ah oo aanad si degdeg ah dakhli uga samaynayn. YouTube inaad lacag ka samayso waa uu dakhli joogta ay kaa soo galo, si lamid ah sida ay boqolaal dhalinyaro oo caalamka ku kala sugan ay noloshooda dhaqaale ugu tiirsan tahay ama uu dhaqaalahooda u bedelay. Waxuu kaaga baahan yahay saddex shay oo asaasi ah. Qodobka koowaad, inaad aqoon leedahay. Dabcan waa inaad taqaano niche ama mowduuc gaar ah, xiise leh, saameynna leh, oo aad dadka usoo gudbisid. Mowduuca aad dooratay markay dadku soo xasuustaan ama xog uga baahdaan, waa inay adiga ku soo xasuustaan. Tusaale, waxaad dooratay mowduuc ku saabsan sida loo bilaabo online businesska. Waa in mowduuca marka loo baahdo adiga lagu soo xasuusto. Qodobka labaad ee lagaga baahan yahay waa dadaal. YouTube markaad bilowdo ee aad mowduuc doorato, waa inaad ku dadaasho kordhinta aqoon kasta iyo xirfad kasta oo shaqada cusub ee YouTube-kaagu ay u baahan tahay, sida inaad baadhitaan badan ku samayso aqoonta la xidhiidha mowduuca aad dooratay iyo kordhinta xirfadaada editingka ama wax kasta oo la xidhiidha si ay dadku u xiiseyn lahaayeen ama usii xiiseyn lahaayeen aqoonta oo ay uga faa'iidi lahaayeen YouTube-kaaga dadka kugu xidhani. Mawaadiicda aadka u xiisaha badan ee aadka loo daawado waxaa ka mid ah soo gudbinta goobaha ilqabantiga leh ee dalka ama documentary ka samaynta goobaha taariikhiga ah. Waxyaabaha ay muhiimka tahay inaad haysato markaad YouTube bilaabayso waxaa ka mid ah inaad tusaale ahaan camera haysato ama aad smartphone haysato, telefon, si ay kaaga caawiyaan inaad wax duubto, cod ha noqdo ama video ha noqdo. Waxaa kaloo muhiim inaad haysato computer ama mobile, kuwaasi oo lagaga baahan yahay inaad u isticmaasho editingka. Waxaa kaloo iyana ay muhiim tahay inaad haysato light equipment ama qalabka iftiiminta. Tusaale ahaan oo kale, haddaad muuqaal la duubayso, waa in muuqaalkaaga iftiinkiisu aad u fiican yahay, dadkuna dabcan aan ku caajisiinin daawashadiisa. Sidoo kale waa inaad la soo degto video editing appska oo ama computerkaaga aad kula soo degto ama mobilkaaga, hadba keed editka u isticmaalayso. Waxyaaba kale aad u baahan tahay waxaa ka mid ah external hard drive oo aad u isticmaalayso inaad ku kaydsato fileska, laakiin kan aad muhiim ma aha. Waxyaabaha kale ee iska fiican tahay inaad soo qaadato laakiin aan muhiimka ahayn waxaa ka mid ah tripod, weliba haddii aad muuqaal la duubayso. Ganacsiga saddexaad aad bilaabi karto xilligan waxaa weeyaan dib u eeginta buwaagta la akhristay ama la isticmaalay aan dhahno. Magaalooyinka Soomaalida ma lahan shirkad ka shaqeysa dib u iibinta buwaagta la akhristay ee laga maarmay. Dakhli badan uma baahna bilaabidda ganacsiga noocan ah. Waxaan odhan karnaa waa ganacsi lagu bilaabi karo lacag la'aan. Keliya waxaad u baahan tahay inaad asxaabtaada kasoo ururiso buwaagta guryaha isaga kaysan oo aad lacag yar kasoo siisato ama si lacag la'aan haba kaga soo qaadato, kadibna cidda u baahan aad dib uga sii iibiso. Ganacsiga noocan ahi wuxuu kaaga baahan yahay dadaal, suuqgeyn casri ah iyo farsamo dheeraad ah inaad muujiso. Ganacsiga afraad aad xilligan bilaabi kartaa waa shirkad tarjumaan. Intaan ogahay, xilligan ma jirto shirkad tarjumaan oo ka shaqaysa dalka, taasi oo si fudud kuugu tarjumi karta documentska aad u baahan tahay in la isugu kaa tarjumo, sida documents luqadda Ingilishka ku qornaa oo aad rabto in Carabi lagugu tarjumo. Haddii magaalada aad joogto aanad ka heli karin turjumaano luqadaha kala duwan yaqaana, waxaad raadsan kartaa dad si remote ah ama online ah kugula shaqeeya oo documentska marka lagu keeno aad u dirto, kadibna soo tarjuma. Shirkaddan tarjumaadda waxaa macaamiil u noqon kara dadka dacwaduhu uga socdaan safaaradaha ee aan luqadaha aqoon, hay'adaha, xarumaha warbaahinta ee raba in loo tarjumo wararka caalamka ka dhacay maalinta, ama wakaaladaha raba in documentarieska loo tarjumo. Waa fursad aad u ballaaran in la abuuro shirkad tarjumaanimada ka shaqeysa. Umana baahna qarash badan, waxayse u baahan tahay shaqaale aqoon u leh luqadahaas iyo suuqeyn aad u ballaaran. Ganacsiga shanaad ee aad bilaabi kartaa waa personal blog. Haddii aad tahay qof aqoon dheera u leh maado ama aqoon gaar ah oo ay bulshadu u baahan tahay, waxaad bilaabi kartaa personal blog aad soo dhigto warbixino muhiima oo la xiriira mowduucagaas gaarka ah. Waxaa jira dad badan oo falanqeeya arrimaha dhaqaalaha, ciyaaraha ama waxbarashada. Haddii aad ka mid tahay dadkaas, waxaan kugula talinaya inaad samaysato personal blog. Inaad samaysato personal blog lacag badan kaagama baahna. Waxaad u baahan tahay inaad tahay qof wax qori kara, howlkar ah oo aqoon leh.
Waa shaqo aan xafiis u baahnayn oo aad ku bilaabi karto adigoo gurigaaga jooga. Waxay isweydiin mudan, sidee dakhli uga samayn kartaa fikraddan? Waxaad uga samayn kartaa inaad AdSense ama xayeysiis ku xidhato blogaaga, ama aad blogaaga tusaale ahaan ku xayeysiiso ama xayeysiis ugu samayso shirkadaha, maadaama dad badan ay soo booqanayaan blogaaga. Muuqaalkeena mataxkaas ku joogaya. Waa mahadsantiin.